Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina gaadhsiisay 400 oo qoys oo danyara, islamarkaasina ku nool deegaanka Fadhigaab ee hoos timaada degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Deeqda raashinka ayaa ka koobnayd sonkor, daqiiq, saliid iyo timir ayaa lagu talagalay in dadkaasi danyarta ay ku soomaan muddada lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana goobjoog ka ahaa goobta deeqda raashinka lagu qaybinayey mas-uuliyiinta degmada Garadag iyo maamulka sare ee hay-adda Camuud Foundation. Xaaji Axmed Cabdi Ismaaciil oo ah xiriiryaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Waxaan joognaa deegaanka Fadhigaab ee degmada Garadag. Waxaana maanta halkan iskugu nimidnay annagoo Camuuda iyo mas-uuliyiinta degmada iyo mas-uuliyiinta deegaankuba inaanu ku qaybino raashin 400 oo qoysa oo ah dadkii deegaankan u dhashay, oo runtii mas-uuliyiintu iyagu ay muddo ay soo xuleeyeen dadka intooda baahan ee u baahan in maanta in la caawiyo ayaanu u joognaa. Raashinkaasi waa raashin ku filnaan doona insha Allah qoyska muddo bila, kana kooban daqiiq iyo sonkor iyo timir iyo saliid. Runtii Camuud halkan muddooyin badan bay kusoo noqotaa oo ay deegaankan isa soo garab taagtay, ha noqoto abaarihii, ha noqoto colaadihii, ha noqoto MCH-yada dhismahooda iyo ceelasha intaba. Runtii gacan weyn bay Camuud ku lahayd. Suurtagelinta Ilaahi subxaana watacaala kasakowna waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta degmada iyo deegaanka runtii si wanaagsan noola shaqayn jiray oo arrintaasi wax badan nagala qaban jiray. Maantana tiim baan ka wada shaqaynaynaa, taasaan maanta u joognaa. Marka mas-uuliyiinta waxaan ku wareejinayaa oo inaanu dadka 400 ah wixii aanu u wadnay labada mas-uul ee mas-uulka degmada ee Garadag iyo guddoomiyaha degmada ee muxuu deegaanka Fadhigaab ayaan insha Allahu tacaala aan ku wareejin doonaa.
Sidoo kale waxaa iyagna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Garadag, Doctor Cabdilaahi Salebaan Boobe, iyo guddoomiyaha deegaanka Fadhigaab, waxayna si weyn ay ugu mahadnaqeen hay-adda Camuud Foundation.
Wada marka hore Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Waxaa weeyaan mahadda labaad waxaanu u celinaynaa Camuud. Raashinkaa naloo keenay waa 400 oo qoys weeye. 400-taa ee qoys waxa weeyaan waa dadkii u baahnaa ee u danayd baanu u soo qorro, u soo miidhnay oo aanu nidhi maanta ha ku soomeen oo haddii Allaba kugu run ha ku nimcaysteen. Dadkaasaa la cusub, dadkaasaa la siiyey. Dadkii soo baxsadana Ilaahay halkay ka soo baxsadeen meel khayr ha ugu bedelo. Waxaan u mahad celinaynaa Camuud. Waxaa halkan oo maraya Axmed baa maraya, haddii Allaba ku haddii Allaba raashinka loo waxaa noo maraya guddoomiyihii degmada Garadag. Aad iyo aad baanu degmadeedana uga mahad celinaynaa oo maayirkaygana dhinac taagan yahay. Haddii Allaba ku Camuud hadday dhakhtar tahay iyo hadday ceelal tahay iyo hadday quudin tahay, waxa weeyaan mar raba nagama qoob qaado.
Waxaanu halkan ku qaybinaynaa raashin 400 oo qoysa oo ay waddo hay-adda Camuud Foundation, oo runtii aanu uga mahad celinayno ka Garadag ahaan iyo ka tuulo Fadhigaab ahaan oo ay maanta ku qaybinaysoba. Iskuma cusbin Camuud, runtii waxay isku kala dambeysay bishii 11aad iyadoo raashin halkan ka qaybinaysa. Ka degma Garadag ahaan, ka maamul ahaan, runtii Camuud aad baanu ugu mahad celinaynaa iyo deeqdaa ay soo gaadhsiisay deegaanka degmada Garadag. Markii horena ay baahiyo badan oo ka kafeysay oo ay dhistay maanta MCH kan halkan inagu xiga, ceelal badan oo ay wax ka qabatay. Runtii waanu uga mahad celinaynaa tiimka Camuud, waanu soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Xilli runtii loo baahnaa ayay deeqdanana timi, waanu uga mahad celinaynaa. Waa xilli loo baahnaa, waa xilli Ramadaana, waa xilli ay dadkan u baahnaayeen, waa xilli aad loogu jilicsanaa. Runtii waanu uga mahad celinaynaa. Waxaanuna kolley rajaynaynaa insha Allah inay sii wadi doonaan oo ay deeqaha ka sii wadi doonaan, gaar ahaan degmada Garadag. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay reer Camuud ku soo dhowaada. Runtiina dee waa xilli adag baadna garab istaagteene, waa laydin xasuusan doonaa insha Allah.